Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Asxaabta, maanta waxaa sameyn doonaa digirtaan aa ujeediin aan suugada aan ka sameeyey. Marka insha Allah waxaa rajeynaa asxaabta qaaliga inaa ka faa'iidaan digirtaan. Hadeertaan bilowga freshta ayaa ka sameeyey, mida oo micnaha qalalan oo habeenkii aa qooyay aa biyo meel la dhigay ayaa ka sameeyey. Mid oo sameysanna way jirtaa oo gasacyada lagu keeno oo dukaanka laga soo gado. Marka mid aa rabtid aa ka sameysan kartaa insha Allah. Habeenkii waxaa sameeyey biyo la dhigay. Habeenkiina biyo la dhigtid waa haddii kaleeto markaa karinaysid waqti badan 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 ayaa ka qaadanaysaa, micnaha ma u karsameyso, waqti badan saaid ayay qaadanaysaa. Marka intaadan habeenkii jiifanin biyo la dhig si oo maalintii markaa rabtid inaad samaysatid oo maaragtay aad biyahaas ugu sii karisid. Marka koo waxaa sameyneynaa biyaha ayaa ku karineynaa. Digirtana qiyaastada ayay ku xiran tahay. Aniga hadeertaan hal koob camal ayaa xalay biyo la dhigay, way badatay, way waweynaatay. Marka hadeertaan biyo ayaa ku karinaa. Digsiga aa maaragtid aa kusoo shubtay biyo xoogaa qandac ayaa kusoo shubtay. Saacadaha aa karinayana micnaha hadeertaan markaa dabka waa iskaga gaabiyaani, 3 saacadood camal ayay iska saarneede. Laakiin adi hadaa rabtid xoogaa dhexdhexaad ayaa dabka u geysan kartaa. Waxaana sugaysaa ilaa ay kaaga jilicdo, micnaha digirta gacanta ku fiirinaysaa, markay jilicdo waa kuu diyaar. Marka hadeertaan waxaa kusoo shubtay jab basal, 2 xabo tuun ah iyo vegeta oo maraq digaag oo qudaarta laga sameeyey. Intaas ayaa karin aa iskula karina iyo filfil yar. Marka hadaa rabin maraq digaag oo vegeta inaad ku samaysatid, cusbo ayaa ku darsan kartaa, qasab ma inaad ku shubatid maraq digaagaas. Marka hadeertaan filfisha markaa sidaas ugu shubay, dabool ayaa iska saaranaysaa. Waxaa karinaysaa maaragtay 3 ilaa 2 saacadood ayay ku karsamaysaa. 2 saacadood way karsami kartaa hadaa dab fiican ku karisid, laakiin dab gaaban hadaa iskaga karisid 3 saacadood camal ayay qaadanaysaa insha Allah. Waa kana hadeertaan 3 saacadood camal ayay saarneyd aniga, wayna karsantay. Sidaas hadaa gacanta loogu qabto isla markii micnaha waa dareemaysaa jileeceeda, way maaragtay way jabaysaa. Marka diyaar waaye hadeertaan insha Allah. Waxaa karsan doonaa suugada ayaa karsan doonaa insha Allah. Digsiga ayaa gees iska sii dhiganaa, digsi kaleeto ayaa soo saartay. Waa kana kow waxaa kusoo shubanaa 2 3 qaado oo saliid cadeey. Saliid saytuunkan waa isticmaali kartaa hadaa rabtid. Jab basal oo si yaryariis usoo jarjartay iyo 2 xabo tuun ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Marka digirtan asxaabteeda qaaliga waxyaalo badan ayaa ku cuni kartiin, sawaayada ku cuni kartiin, canjeera ku cuni kartiin, rooti ayaa ku cuni kartiin. Hadaa rabtid bariiska ayaa maaragtay bariis cad inaad karsatid aa kor ugu shuban kartaa. Marka waxyaalo badan ayaa ku cuni kartaa. Hadeertaa marka basasha iyo tuunta markaa dabka sidaas ugu soo shubay, xoogaa yar markay maaragtay ay soo kululaato, dabka oo soo kululaado, hal xabo oo yaanyo ah si yaryariis usoo jarjaray ayaa kusoo shubanaa haddana. Halkaas xabo yaanyo markaa kusoo shubtay kadib, yaanyo shishiid asina hal qaado camal ayaa kusoo shubana, qaadada oo cuntada lagu cuno oo yaanyo shishiid ayaa kusoo shubanaysaa. Intaan ayaa si fiican iskula walaaqay si isku dhex gasho yaanyo shishiida iyo kulli iyo basasha iyo tuunta iyo yaanyada kaleeto. Kadib waxaa kusoo shubanaysaa filfil. Filfisha qiyaastaada ay ku xiran tahay, macnaa intaa rabtid ayaa ku shuban kartaa insha Allah. Kadibna wax yar oo huruud ah, huruudaas ka badinin, wax yariis leh u baahan tahay, qaandada oo yarta afkeeda hore bes u baahan tahay. Kadibna waxaa isticmaalay basbaas gaduud. Hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa basbaaska, laakiin aniga hal qaado oo basbaas gaduud camal oo hal qaado camal oo basbaas gaduud ayaa isticmaalay. Kadibna waxaa isticmaalaa hal qaado oo xawaaji dhudhuub, hal qaado oo xawaaji dhudhuub waaye. Kadibna waxaa isticmaali doonaa cusbo yar, maadaama oo maaragtay digirta ku karina maraq digaag, cusbada ha iska badinin.
Intaan ayaa xoogaa yar maaragtay biyo yar intaa kula daro xoogaa yar isku karina, maadaama yaanyada dhadhanka ay ku jirto, xoogaa yar inay hurto ayaa fiican. Markaa sidaas kugu qasqastid, biyo yar kusoo shubo, wax yar sug si ay maaragtay adi 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo camal insha Allah intay ku karsameysaa sugaysaa. 3 daqiiqo kadib markay yaanyadii xoogaa biyihii oo guursadeen, digirta kuu karsaneed ayaa sidaas ugu soo shubanaysaa. Biyaha oo maaragtay oo ku haray kulli ma isticmaali doontid insha Allah, wax yar lee u baahan tahay. Marka digirta markaa sidaas ugu soo shubtid, suugadii kuu karsamaysay, wax yar oo biyaha adaa isticmaalaysaa, maadaama oo biyaha oo maaragtay maraq digaag ku jiray oo dhanaan saaid yahay, kulli ma kusoo shubanayna, wax yar camal ayaa ka isticmaalaynaa. Kadibna inta kaleeto biyo ayaa ku badsanayna insha Allah. Markaa sidaas kula soo qasay, waxaa isticmaalay 1 deciliter oo biyo ah. 1 deciliter waa koobka shaaxa lagu cabo haafkiisa camal oo biyo ayaa ku darsaday. Kadibna intaan ayaa iskula kari doonaa ilaa xoogaa intaan iskula karinaa insha Allah, ilaa adi ay isdhihaysid yaanyadii wax dhan waa isku bislaadeen iyo xawaashyada iyo maaragtay biyaha markay xoogaa yar gursato aa rabt ee kuu noqoto sidaa rabtid, sababta waxaa cunaysa ay ku xiran tahay. Marka aniga hadda maadaama sawaayad aan ku cuneyno, maxaa lahay, xoogaa yar adeeg ayaa ka dhigay. Kadibna farmaajada noocan ayaa isticmaalaa. Haddaadan haysanin waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddaa heli kartid ku darso. Maasha Allah, aad iyo aad ayay macaan uga dhigaysaa, dhadhan oo waxay u yeeleysaa aad u mac. Marka ani haddeertaan 3 xabo ayaa isticmaalaa, 3 xabo ka badan xitaa haddaa rabtid waa isticmaali kartaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kana hadeertaan farmaajada sidaas ay ugu dhalaashay. Markaa sidaas ugu dhalaalisid, waa ka daminaysaa dabka, waa kuu diyaar. Marka asxaabta, waxaa rajeynaya inaa videogan ka faa'iideen. Digirta insha Allah barooweya, waa ka heli doontiin. Haddaa rabin xitaa maaragtay inaa mid oo maaragtay qalalan ku samaystid, waxaa jirta mid diyaarsan oo gusac ku jirto oo lagu gado dukaamada, ayadoo diyaarsan ayaa ku samaysan kartaa. Laakiin suugada noocan ayaa u karsanaysaa, marka sidaas ayaa ugu sameysan kartaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, haddaa channelka ku cusubtihiin, subscribe-ka ayaga hilmaamina inaa ii saartiin, subscribe-ka agtiisana gambaleelka ku yaalo inaad taabsatiin soo idinkugu soo dhaco video walbaa soo dhigay insha Allah mustaqbalka. Like iyo share-kana sidoo kaleeto ayaga hilmaamina asxaabtiin inaa la qaybsatiin videoga insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waxaas arki doonaa videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.